Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa koobka qaramada Afrika. Xulka Madagaskar ugu dambeyntii riyadii ay ku jireen waa soo idlaatay, waxaana dabcan gebi ahaanba tartan ka saareen xulka kubadda cagta Tunisia. Ciyaar 3-0 kusoo idlaatay oo wareega quarter finalka koobka ahayd. Tunisiyaanka waxay kaga dhigantay haatan semifinal inay u gudbeen, halka xulka kubadda cagta Madagaskarna gebi ahaanba competitionka ay isaga hareen. Waxay u tahay Madagaskar niyad jab weyn, laakiin sida ay ku imaadeen iyo sida ay ku laabanayaan waa kaafi kala dheeri. Marka hore waxaa la aaminsanaa Madagaskar oo si layaaba kusoo baxeen in dabcan haddii ay gruupka ciyaaraan ay nasiib leeyihiin, laakiin marka ay Nigeria ka badiyeen xulal badan oo caan ay DR Congo ay ku jiraan oo ay soo gaareen nusdhamaadka, waxay noqotay arrin la yaab leh. Sheekadii la yaabka ahaydna waxaa soo idlaayeen Tunisiyaanka oo haatan markii ugu horeystan iyo 2004-tii ay semifinalka koobka qaramada Yurub soo gaareen. Tunisiyaanka waxaa leeyahay nasiib wacan, waxaana haatan ka xigtay laba guul oo keliya sida ay competitionkan u qaadi lahaayeen. Tunisia waxay ku aadeen xulka Senegal ciyaar xiiso badan oo ay Axadda la ciyaari doonaan. Xulka kubadda cagta ee Senegal ay Axadda la ciyaari doonaan. Sidoo kaleeto Algerianka ayagana way soo baxeen kulankii classic ahaa, waxay reebeen xul kubadda cagta Ivory Coast. Ciyaar dabcan lismari waayo, 1-1 kusoo idlaatay, kadib loo baahdo goolkulaad ama rigoorayaal. Waxaa kusoo baxeen Algeria, 4-3 kusoo baxeen. Algeriankana waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Nigeria. Afartaas ayaa isku soo hartay haatan koobka qaramada Afrika: Nigeria, Algeria iyo sidoo kaleeto Senegal iyo Tunisia. Nasiib wacan ayaan leenahay afartood. Marka aan fiirino ciyaaraha pre-seasonka ee diyaargarowga kooxaha ugu jiraan, kooxda Liverpool ayaa dabcan guul weyn gaartay markii loo fiiriyay kulan ay diyaargarow ugu jiraan bilaabashada horyaalka Ingiriiska. Waxay 6-0 kaga badiyeen naadiga Tranmere. Tababaraha kooxda Liverpool hogaamiye lagu magacaabo Jurgen Klopp wuxuu aad iyo aad u amaanay wiilka dhalinyarada ee bandhiga fiican sameeyay Bryan Webster, wuxuuna ku tilmaamay ciyaaryahan mustaqbal leh oo Liverpool wax weyn ka caawin kara. Dhalinyarada Redskana waxay ku badiyeen 6-0 ayay ku badiyeen ciyaartaas oo dabcan Jurgen Klopp dhalinyaro badan adeegsaday, waxaana goolasha u dhashay Nathan Clyne, ninka lagu magacaabo Ryan Brewster oo laba gool dhaliyay, sidoo kaleeto Curtis Jones, Divock Origi iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Glatzel ayaa shabaqa Liverpool gaareen kulan ee Tranmere Rovers 6-0 kaga badiyeen ayagoo safar laakiin isla gudaha Ingiriiska la joogay. Markaan toos tagno jaraa'idiyada Ingiriiska maanta oo Jimca, maxay ciwaano sameynayaan? Xanta ugu waaweyn ee BBC soo aroorisa page-keeda gaarka kusoo daabacday ayaan eegi doonaa. Qodobada aad iyo aad ay u xiisa badan yihiin maadaama suuqa maalinba weji uu yeelanay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara Gareth Bale oo 29 jir wuxuu tababarka la wadaa kooxdiisa oo dhinacaasi Kanada joogto, asigoo haatan sameynaya la falgal ciyaartooyda saaxiibadiisa, wuxuuna rabaa macalin Zidane inuu ku qasbay inuu kooxda kusii celiyo, sida Daily Mail ay soo daabacday. Newcastle United waxaa lagu wadaa inay tababaro cusub ka dhigato macalinka Sheffield Wednesday hogaamiye Steve Bruce, kadib markii ay ogolaadeen Newcastle inay bixiyaan lacagaha 5 milyan oo pound magdhow ahaan lagu jibin karo qandaraaska Steve Bruce, sida The Times iyo Telegraph ay xaqiijiyeen. Newcastle United waxay ka yaabsadeen kooxda Manchester United kadib markii ay dhaheen ciyaaryahankeena Sean Longstaff oo 21 jirka Ingiriiska waxaan ku doonaynaa 50 milyan oo pound. Unitedna waxayba diyaarinayeen ciyaaryahankan 18 milyan ilaa iyo 20 milyan oo pound inay ku qaataan, sida Telegraph ay soo qortay. Manchester City maamulkooda waxay isku raaceen go'aan dalabkii uu soo jeediyay aragti ahaan tababara Josep Pep Guardiola oo ahay Dani Alves kooxda si free in lagu keeno. Ciyaaryahankana haatan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ku biiri doona kooxda kubadda cagta City oo bilaash ayay ku qaadanayaan, sida Daily Mail ay soo daawacday. Laakiin marka koowaad Danilo waa in xal loo helo, 27 jir ah, kaasi oo aan weli kooxda isaga tegin. Dhinaca kaleeto haddii aan fiirino warar kale ee soo baxaya, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay wadahadal layaab la furtay naadiga Roma oo ay doonayso inay ka iibiso 26 jirka Belgiumka ee lagu magacaabo Romelu Lukaku. Inter Milan directorkeeda Piero Ausilio arrinkan wuxuu ku tilmaamay mid niyadjab ku dhahan, sababtoo ee 70 milyan oo euro ay gudbiyeen dalabe Manchester waa soo diideen, waxayna Manchester dalbadeen 80 milyan oo euro in la siiyo, sida The Sun ay soo daabacayso. Dhinaca kale haddaan fiirino warar kaleeta ee soo baxay, waxaa kamid West Ham United waxay wadahadal toos la fureen ciyaaryahanka Sampdoria u ciyaaray Colombianka Duvan Zapata, 28 jir ah, kadib markay ku guuldareysteen gacanta inay kusoo dhigaan Maxi Gomez oo 22 jir, kaasi oo dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo kuna biiraya naadiga Valencia. Real Madrid ciyaaryahanka Dominican Republic u dhashay weerar ka ciyaara Mariano Diaz, 25 jir, wuxuu iska diiday gebi ahaanba qorshaha xagaagan uu ku aaday kooxda Arsenal. Si lamid ninka lagu magacaabo Lucas Vazquezna Arsenal wuu iska diiday. AS iyo The Mirror waxay leeyihiin labadan ciyaaryahan Arsenal waxay ku diideen inaysan Champions League ciyaarin. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay dib u soo celisay xiisaha ay u qabtay ciyaaryahanka Everton iyo sidoo kale xulka Senegal qadka dhex kaga ciyaara Idrissa Gueye. 27 milyan oo pound dalab ayay ka gudbanayaan 29 jirkan, sida L'Equipe ay soo daabacday. Sidoo kaleeta Arsenal ayaa sheegtay inay ku guuleysan rabto saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos ee amaah kaga qaadanayaan kooxda Spurs. Waxay rajeynayaan weekendigan Sabtiga iyo Axadda inay gacanta kusoo dhigaan, sida Sky Sports ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa sheegay inuu ka hor istaagi doono macalinka naadiga Rangers ee Steven Gerrard inuu amaah ku qaato wiilka lagu magacaabo Ryan Kent, wuxuuna sheegay Klopp wiilkan garbaha ka duulay 20 jirka inuu xilli ciyaareedkan amaah chance siin doono, sida Express ay soo daabacday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Steve Bergwijn ee u ciyaaray kooxda PSV Eindhoven iyo xulka Holland ee 21 jirka wuxuu iska diiday Manchester United, wuxuuna ku biirayaa kooxda Bayern Munich, sida Express ay soo daabacday.
Manchester United ayaa gebi ahaan iska beenisay wararka sheegaya inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka Mario Lemina ee khadka dhexe kaga ciyaara Southampton, 25 jirka ah, waxayna ka dhigantahay Arsenal keliya ciyaaryahankan haatan inay qaadan karto, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah, haddii aan fiirino ama soo baxayo, kooxda kubadda cagta Crystal Palace ciyaaryahankeeda Wilfried Zaha oo 26 jira aad iyo aad waxaa isku tareysa inuu ku biiray Gunners-ka kadib markii uu ka baaqday ama lagu dari waaye sawir sanadeedka loo yaqaano kooxda ay gashay xilli ciyaareed kasta, iyo sidoo kale soo bandhigida funaanada lasoo bandhigaya aweyga ee safarka ku aadaysa. Labadaba hadduusan kasoo muuqanin asigoo superstarka kooxda, waxay ka dhigan tahay leeda Express in ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha gebi ahaanba uu isaga tagaya kooxda Crystal Palace kuna biiraya naadiga lagu magacaabo Arsenal. Kuwaas waxay ahayn ciwaanadii ugu muhiimsanaa jaraa'idada Ingiriiska ay qoreen maanta oo Jimcane ee BBC da soo aruurisay. Bal markaan aan toos tagno Italian newska ama akhbaaraadka Talyaaniga, jaraa'idada ugu waaweyn haddii aan lahayn La Gazzetta dello Sport, sidoo kaleeto Corriere dello Sport iyo sidoo kale Tuttosport, Calcio Mercato maxay qorayaan? Marka koowaad La Gazzetta dello Sport aan ku bilaabeynaa. Coverka ugu horeeyba waxaa la siiyey wiilka lagu magacaabay imaanaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, Nicola Barella, iyo De Ligt oo arrinkiisii gabagaba noqotay. Waxay leeyihiin suuqa Talyaanigu uu sii ballaaranayaa. Inter Milan waxay gacanta ku dhigeen wiilka lagu magacaabo Nicola Barella, maanta ayuu tijaabo caafimaad maraya. Cagliari waxaa la siiyey 45 milyan oo euro iyo 4 milyan oo gadaal laga bixin doono. Lacagtaasna waxaa loo siin doonaa qaabka loo yaqaan small installment ama hay wareerin oo 2 sane lacagtaas Inter ku bixin doonaan. Lukaku waxay leeyihiin waa dhow yahay inuu Inter Milan ku biiro. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin De Ligt iyo Juventus waa heshiiyeen. Telefoon waxaa ku wada hadleen maamulka Juventus iyo Ajax. Waxaa loo ballan qaaday Juventus in De Ligt oo ayaga soo aadi doono, waxaana u badantay in weekendiga lagu dhawaaqi doono Sabti iyo Axad inuu yahay ciyaaryahan Juve ka tirsan, Isniintana tijaabo caafimaad uu mari doono. Milan waxaa la sheegay maanta inay u tahay maalintii ay ku dhawaaqi lahayn saxiixa ciyaaryahan Jordan Veretout ay kasoo qaadanayaan Fiorentina. Dhinaca kale waxay leeyihiin San Siro inay ku ciyaarto kooxda Atalanta ciyaaraha Champions League Milan way ogolaatay. Hadda kadibna San Siro wuxuu noqon doonaa kulamada Champions League saddexda kulan group stage Atalanta ciyaarayso inuu San Siro u noqon doono garoonkeeda. Dhinaca kale Federico Chiesa wuu soo jeestay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan isaga tago Fiorentina. Maamulka Viola waxay leeyihiin wiilkan beec ma ahan. Sidoo kaleeto Balotelli iyo De Rossi waxay rabaan Fiorentina inay ay kusoo qaataan si bilaash ama free ah. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynaa? Waxay leeyihiin Inter iyo Barella waa is heleen ugu dambeyntii, xidiga maanta tijaabo caafimaad maraya waana lasoo bandhigayaa. Waxay kaloo leeyihiin Federico Chiesa wuu soo jeestay, milkiilaha kooxda Fiorentina cusub Commisso wuu ka hor imaaday, wuxuu yidhahday qalbiga Juventus ayuu jiraa, aniga Juve ayaan ku biirayaa kor iyo hoos. Marka Fiorentina waxaa ka bilaaban doona gadood xoogan marba hadduu wiilkan leeyahay Juventus aan aadaya. De Ligt waxay dhaheen sheekadiisii waa isku dhamaatay. Alderweireld asigana waxay leeyihiin wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka Roma. Dhinaca kale waxay leeyihiin marwada u dhaxda Radja Nainggolan waxay la dagaalamaysaa kansarka, sidii shaaca laga qaaday Claudia Nainggolan waxaa ahaayay kansarka. Waxay u rajeynayaan jaraa'idada Talyaaniga soo kabasho degdeg u rajeynayaan. Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan ayagana haddaan fiirino? Waxay leeyihiin haddii aan eegna Atalanta oo la ogolaaday ku ciyaarista Champions League garoonka San Siro kadib markii Milan ay aqbashay. De Ligt iyo Chiesa waa laba ciyaaryahan Juventus ayay leeyihiin. Sheekada De Ligt waxay sheegeen gabagaba inay tahay, Chiesana waxay sheegeen Juventus inay asiga adeegsan doonaan kadib markii wiilkan uu sheegay Viola inuusan u ciyaari doonin. Viola waxay ku qasbeen markaas inay Juventus ka iibiyaan. Dhinaca kale isla wararka Juventus Tuttosport ay qorayaan waxaa ka mid ah Aaron Ramsey iyo Douglas Costa waxaa looga tagay magaalada Torino inay tababar ku sameeyaan. Safarka Aasiya qayb kama noqon doonaan maadaama 100% labada ciyaaryahan fit aysan ahayn ama si wanaagsan aysan u kabanin. Kooxda way ka harayaan, Torino tababar ku qaadan doonaan iyo diyaarin gaar ah. Kooxda inteeda kaleetana waxay aadi doontaa dhinacaas iyo Aasiya aadi doontaa. Inter Milan duulaankeeda weli ma dhammaanay. Tuttosport waxay gacanta kusoo dhigaan Nicola Barella, maanta tijaabo caafimaad mari doonaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Forza Claudia Nainggolan, waxaan ku rajeynaynaa karti iyo adkeysi ayay leeyihiin marwada u dhexda Radja Nainggolan oo xanuunka kansarka asiibay. Milan waxay leeyihiin Fiorentina ka dukaamaysan rabaan Jordan Veretout ayaa loo ogolaaday inay kasoo qaataan. Sidoo kalena waxay ku darsan rabaan German Pezzella, ciyaaryahanka isla Viola u ciyaaray Argentinaska. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsanaa ee jaraa'idada Talyaaniga qorayaan. Hal iyo laba yaanan ka tegin Calcio Mercato ayagana waxay qorayaan Juventus gabi ahaanba waxay iska daayeen ama meesha ay ka saareen qorshe kasta ay Paul Pogba kusoo qaadanayeen. Waxay dhaheen Pogba waan iska daynay, Real Madrid oo madax banaan haddii ay qaadanayaan haddii kaleeto. Marka sidaas ayay Calcio Mercato qorayaan. Sidoo kale Calcio Mercato waxay qorayaan Gigi Buffon ka hor intuusan kusoo laabanin Juventus wuxuu sheegay inuu dalab ka helay Man City iyo Man United oo dhaheen Premier League waayaga ciyaara ku dhameyso, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu yidhahda aniga waxaan rabaa Juventus inaan ku laabto oo aan waayahayga ciyaareed ku dhammaysto. Bal markaan aan toos u tagno Spanish paperska ama jaraa'idada Spain maxay qorayaan? Spanishka ciwaanada ugu waaweyn ee qorayaan waxay tahay maanta waa maalinkii lagu dhawaaqi lahaa Antoine Griezmann. Barcelona waxay sheegeen in ugu dambeyntii ciyaaryahankan ku guuleysteen maanta oo Friday, Jimcaha gelinka dambene waa lagu dhawaaqi doonaa inuu yahay ciyaaryahan Barca ka tirsan kadib markii lacagtii 120 milyan oo euro ay ku shubeen bangigii saxda ahay. Atletico Madrid laga sugaa marka inay qirtaan in lacagta ay soo gaartay. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn Spanishka waxaa Qaadanaya Paul Pogba oo ay leeyihiin Pogba wuxuu kusoo jeedaa gudaha La Liga Spain. Marba haddii ay iska daysay Manchester United, marba haddii Juventus iska daysay, Marca waxay leeyihiin Real ayagaa u madax banaan inay negotiation la galaan kooxda kubadda cagta Manchester oo ay Pogba kasoo qaataan. Sidoo kaleeto waa qasab inay Isbaanishka ka hadlaan ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Sidaa darteed Mundo Deportivo ayaa qodob aad iyo aad u xiiso badan ka qoray Neymar. Waxay dhaheen Barcelona markan waxay rabtaa inay sheekada Neymar soo gabagabayso, waxayna u bandhigeen kooxda Paris Saint-Germain saddex ilaa afar ciyaaryahan midkood inay qaataan, micnaha Coutinho, Dembele, Umtiti inay qaataan, xitaa Semedo loogu daro si Neymar looga soo qaato. Marka Barca budgetkeeda uma suuragelinaya 200 milyan oo euro inay Paris ku wareejiyaan ama 300 milyan oo euro Neymar. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Griezmann ee 120 ka bixiya. Marka ciyaartoyda haystaan adeegsan doonaan, waxay dhihi doonaan Paris: Coutinho, Dembele, Umtiti qaata. Hadday sii qayliyaan, Semedo ku darsada, naga leexda, Neymar nagu soo wareejiya. Waaba isku dhamaatay sheekada. Waa qorshaha ee Barcelona maagantahay. Sidoo kale Gareth Bale qiimihiisii hoos ayuu u dhacay, ilaa iyo waxaa la sheegay 60% hoos inuu u dhacay. Bale maanta suuqa Yurub wuxuu ka joogaa market valuegiisa la 60 milyan oo euro iyo ka hoose ayuu joogaa. Haddii uu dabcan xaaladan kusii jiran, waxaa la sheegay in qiimihiisa hoos sii socon doono ilaa markii dambe uu tegi doono koox iibsatay in la waayo. Kuwaas waxay ahayn ciwaanada ugu muhiimsan ee gudaha Spain ka jiraan. Sidoo kaleeto qodob muhiim ee ay soo qaateen, waxay sheegeen Diego Costa haddii gudaha Spain uu flop ka noqdo, Atletico Madrid dayrisay. Waxay sheegeen gudaha Premier League weli hot property ka yahay ama wax aad iyo aad loo xiiseenayo. Waxayna sidaas u leeyihiin Everton ciyaaryahankan heshiiska la gaartay, markan waxaa la soo gashay West Ham United iyo Wolves oo dhammaantoodba dhaheen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid haddii Everton ay Costa heshiis shakhsi la gaareen, lacagta 20-ka milyan pound ama 25-ka milyan euroha ka aqbalna, ka badan idin siinayna. Weliba West Ham waxay dhaheen 30 aan ku siinaynaa, Wolvesna waxay leeyihiin 35. Marka waxaa jira bids of war, waa lagu dagaalamaya Diego Costa sidii dabcan gacanta loogu dhigi lahay. Waan arki doonaa marka Diego Costa halka uu ku biyo shuban doono. Guud ahaana dabcan ciwaanadii aan soo qaadanay ee qaaradda Yurub taabanayan aad iyo aad ku xiiso badnaana intaasaan kusoo idleynana. Waxaa idin leenahay jimco wanaagsan.